Sidaa la sheegay, waa lagu wada howlo yahay in dadka loo kaco, shacabka loo kaco, abaarta gobolka Awdal haysatana in loo kaco. Xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba diyaar baa loo yahay, laakiin marba hawshu meel bay taagan tahay. Waxaa la yidhahdaa dhiciska intaa midida loo soo sidaa buu ka baktiyaa. Waxaan u baahannahay isku tashi. Inta taweyne soo socota inaanu tii yareed isla gaadhnaa baynu baahannahay. Waxaynu baahannahay bulshada gobolka Awdal inay kacdo. Kiilo bariisa kii haya, caagad biyaa kii haya, mulqaacad shaha kii haya, kii kartoon buskuda haya, in la iskaashado oo aynu dadkeenna aynu la gaadhno wixii dhigjoojina. Taa waan ku boori lahaa shacabka gobolka Awdal. Cid kasta oo wax haysata oo Ilaahay wax siiyey oo maanta damqanaysana oo iimaanlana inay naxariistaan oo dadkooda ugu deeqaan wax. Ganacsatada gobolka Awdal joogta inay isku tashadaan. Waa la bixin karaa wax, laakiin gobolka way ku adag tahay waxbixintu.